Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya saaxiibayaal meel walba dunida daafeeda iyo dacaladeedaba aad iga daawanaysiin. Isla goobtii iyada ahayd muuqaalka hore aan kasoo gudbiyey baan fadhiyaa waqti xaadirkana. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Xabsi Queen iyo welibana jacaylkeeda. Xabsi Queen iyo welibana jacaylkeeda cusub Cabdixaafid. Intaynaan gudagelin barnaamijka daawade, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe iyo like iyo share iyo commentiga intaba aad ii saartid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Haddaba Cabdixaafid waa wiil yar oo ciyaartooya. Xabsi Queen intiina badan waad garanaysiin, bal aan yaro eegno.
Jacaylku ma yaqaano fogaanta.
Haye.
Qaaradna ma lahan indhihiisu.
Jacaylku ma yaqaano fogaanta. Haye haye, Cabdixaafid aboo macaanow, Nairobi maxaa ka doontaa?
Dadkan baraha bulshada wareejinaya inaa ani waxaa waaye meeshan waxyaabo kale uga imaaday. Waxaasna waxaa waaye waxay dadkaas sheegayaan waxba kama jiraan. Meeshan process aa imaaday, processkaas ku xalsan rabaa. Marka waxaa waaye wadanka banaankiisa u socdaa. Kubadda cagtana waxaa waaye wanaagsan mar walba inaa waxaa waaye hore u socoto. Marka dadka qaar waxaa waaye Soomaaliyana dhex joogtay jecelyiin, waxaa waaye horumar aadan gaarin. Marka naadiga Elman waxaa wax khilaaf nagama dhexeeyo, wax dagaalna waxaa waaye nagama dhexeeyo. Naadiga Elman waa jeclahay mar walba, waxaa waaye qalbigayga qulubteeda waxaa waaye kama go'ayaan, qisadeeda qeyb ay ka yihiin. Elmanna tiim keliya ah jecla waaye. Marka waxaa waaye shirka Kismaayo hadaa ka dhelay oo maalinta kale Xamar imaaday, waxaa waaye maanta inaan hor usii socdo waxaa waaye ani go'aankeyga waaye, an mustaqbalkeyga mar walba waxaa waaye inaan mustaqbal sameeyo, aan hor u socdo, wadanka banaankiisa ka dhilo. Marka saasay waxa jiraan. Dadkan baraha bulshada waxay wareejinayana waxaa waaye waxba kuma jiraan. Marka waxaa waaye meeshan aan waxaa processkaas imaaday, insha Allah processkaas waxaa rajeynaya inuu ii hagaago hadduu Ilaah yiraahdo. Marka saasay waxa jiraan.
Uu inoo sheegay wax walba say u jiraan iyo xaalad walba sida ay tahay. Haddaba dadka qaar ayaa lahaa kooxdiisii oo ciyaareysa ayuu Xabsi Queen u tagay, kooxdiisa wuxuu ka doorbiday saaxiibadiis inuu lasoo qaato maalinta jacaylka adduunka yaa ayuu yiri, ayaa la yidhi. Waa kan soo hadlaya oranaya anu process baan u tegay meesha, arrinka isagaan waxba kama jiraan. Haddaba waxaan doonayaa inaan dhowr arrin halkan ka idhaahdo oon welibana la hadlo walaashay Xabsa Queen. Xabsa Queen horta waa gabadh da-yar aadna u qurux badan, maasha Allah tabaaraka Allah, hablaha ganacsadahana ku jirta, dadka aaladda TikTok ugu caansan amba ugu horreeyay dadkii bilaabay lagu aas-aasayna kamid ah. Xabso waa gabadh mustaqbal hore kasoo baaba-ay, inteena badan saynu ognahay, nololo horena ay kasoo dumeen. Haddaba maxaa sababay ina maalin walba aynu ku barano weji gaar ah, maalin walba inaynu ku barano wiil gaar ah, maalin walba inaynu ku barano jacayl gaar ah, maalin walba inaynu ku barano nin gaar ah? Xaaladu siday tahay? Xaaladu halkay ka xidhmi laadahay? Yaa maxaa la oran karaa? Maxaa koosgareeyey? Ma fiyuusba? Ma caanima? Ma wax kalaa? Ya laakiin 100% anu waxaan aaminsanahay sheekada iyada ay Xabsi Queen wado inay sharafteeda iyo milgaheeda iyo muunadeeda iyo quruxdeeda iyo kartideeda iyo waxaan ku leeyahay shakhsiyadeeda ay ku lumayso kuna baaba'ayso. Maalin walba markaad isku soo dhistid qof aad social media lasoo dhex istaagtid, waxaad noqonaysaa mis raqiis, qof raqiis ah oo cid walba geyn karayo ayaad noqonaysaa. Baddii loo dabaaltegayay ayaad noqonaysaa. Walaashay baa tahay, gabar yar baa tahay, mustaqbal baad leedahay, danaad leedahay, yool baad leedahay, hadafyaad leedahay. Hadafkaagu ma aha inaad maalin walba la timaadid wiil. Habluhu way sheekaystaan, waa taliidhi dumarku kunna way raacaan, kuwna way kala aqalgalaan. Yaa marka adigoo noloshaadu private ku tahay, adigoo noloshaada wata, adigoo howlahaaga wata, adoo shan nin la sheekaysta, adoo kumanaan la sheekaysta, noloshaada private ka dhigo. Mid walba social media ha keenin, mid walba hadhow tolayaanu kuga caasiyin intaad social media ha keentid. Xitaa sharaf bay ahaan lahayd haddii ifan xitaa aada guursatidba, aada guur xalaal ah aad isla gurigashin, aad social media keentid. Gabadhaas waxaa la oranayaa ninkay fahmigoodaba way iska furtaa, ku kala cusubna way keentaa. Balse laakiin abaayo macanto, anuu xumaan igama aha, wax kale igama aha, balse laakiin wallaahi waxaan u dulqaadan kari waaye maalin walba yacni wiil yar oo social mediaha aad keenaysid. Aad baan uga xumahay wallaahi arrinkaa isaga ah.
Talahaan amba tala walaalnimahaana waxaan ku leeyahay, please walaale macaani, noloshaada private ka dhigo. Cidaa doontid la sheekayso, haddaad doontid wax alaala waxa social media isticmaala la wada sheekayso, balse laakiin noloshaada private ku ahaato. Mustaqbal baad sugaysaa. Kulley dumarka waxay u joogaan waa guur uun, waxay u joogaan waa guur iyo inay awlaadeeda aragto, inay waxaan ku leeyahay waxay dhashay aragto, inay waxaan ku leeyahay kaga nasato dhib iyo rafaad iyo kadeed. Yaa xoogan masi lahaanaysid, quruxdan masi lahaanaysid, cadaankan masi lahaanaysid. Yaa adduunku waa gabagabo, sidii hore ma aha iminka. Yaa waqtigu saasuu cararayaa, sanadkiibaa waxaan ku leeyahay 2 bilooda, bishiibaa 2 wiiga. Markaa walaale macaanay, si aad nolol fiican oo mustaqbal wanaagsan u dhisatid, please noloshaada private gasho, aad qiimo u yeelatid. Waayo waxa la lax walba halkays dhigtaa lagu gowracaa. Yaa because qof walba wuxuu oran karayaa gabadhan wixii looga cararaya qabtaa ayaa la oran karaa. Yaa marka please waxaan ku oran lahaa, walaal macaan, waa iga talo walaalnimo, waa iga talo waxaan ku leeyahay asxaabnimo, waa iga talo gabadhnimo, waa iga talo dumarnimo, damqashanimo kuu damqanayo. Please noloshaada private ka dhigo, cidaa doontid la sheekayso, balse laakiin yaan social media lagaa dhex ogaanin. Social mediaha yaan lagaa dhex ogaanin, waxaaga private secret ku ahaadaan. Halkan ka bood, halkan ka bood, halkan ka bood, historygaagiba gacanta lagu hayaa. Marka anigu waxaan ku oran lahaa sidaas samee, igana raali noqo dad qalad ii fahantay, waayo dadku dee way isku fahmi karaan qalad. Waxay oran karaan maxaa kaa gala nolosheeda, xor baanu ahay anigu. Xor waad u tahay, laakiin taladu waa muhiim. Weligaa talo walaalnimo lagama boodo. Dadkii hore oran jiray talo ha ka boodin. Yaa markaa kulley dhalinyar baa tahay, waad qaldami kartaa, ma qaldami waa Ilaahay, laakiin mar qaldan, laba qaldan, saddex qaldan, laakiin afar iyo shan iyo lix iyo toddoba ha qaldami walaal, waa qalad sidaas. Yaa si walba ha ahaato, marka haddaad isjeceshiina guuleysta, haddaad waxaan kule walaalnimo wixii nuntayna guuleysta. Mar walba farxadiina muhiim ah, soo maaha? Laakiin noloshiina secret ka dhigta, private ka dhigta. Taasaan idin leeyahay, kula talinaya anigu oon talo walaalnimo idin siinaya. Wiilka yarna waa wiil yar oo soo kobcayo, waxaan kule dhalinyaraa ise dadka lamida kale. Xabso Queen waa gabadh weyn ah. Xabso laga yaabaa inay wiilkan isleegyihiin amba isagu kaba weyn yahayba. Habluhu mar walba waxay iska raadiyeen nin mas-uuliyadeeda qaadi karo ka weyn, balse laakiin micnaheedu maaha Cabdixaafid iyo Xabsaha weyn. Laga yaaba Cabdixaafid 2 sano, 3 sano inuu weynaan karo, ee waa isagu waa wiil. Marka dadkan ku magmagaya le Xabso sidan sidan, waxaa leeyahay gabadha yartaa ka fuqa. Idinkuna aad iyo aad baa umahadsantihiin saaxiibayaal. Insha Allah bidmillahi karim muuqaalkan oo kale inta ku kulmi doono idinkoo caafimaad qabiyaan oo caafimaad qaba, Ilaahay mar labaad isku keen soo celiyo. Channelkana subscribe iyo like iyo share iyo comment intaba inoo saara. Mac salaama.